Dhammaantiin waalidiinta ardayda kala jabinaysa, labadiina waxaa leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waqti dheer baa soo qaadateen, waalidiinta iyo ehelku bay la soo dadaaleen. Dadaalkii aad soo marteenna mirihiisii waa haysaa. Marka runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan halkan isla soo gaarno. Waxaan aad iyo aad u jeclahay in aynu howlaheena tacliinteena aynu sii wadano. Laba kelmadood u dardaaranku waa noqon doonaa, laakiinse intaana labadaa kelmadood odhan, waxaan doonayaa inaan xasuusiyo hablihii iminka, labadii hablood ee u dambeeyey ee iminka halkan aad ku arkayseen ee iminka kala jebinaya, maanta kala jebinaya, labadoodii waalid een oranin dhagaha maqalka naafo ka tiina, guriga fadhiya aan oran, ee u oggolaaday, u saamaxay, u suurageliyey inay wax bartaan. Labadiiba maanta way nala joogaan. Labadaba aynu runtii sacabka u tunno. Dadaal bay muujiyeen, way mahadsan. Madax badan baa runtii halkan ugu sharafta oo noo timaada mar walba. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa guddoomiyaha golaha wakiilada, maayir-ku-xigeenka, saaxiibkay wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin, Maxamed Xasan Sacad, oo aan in yar ka oran doono in yar dabadeed. Waxaan sidoo kale aan aada soo dhaweynayaa Sheekh Maxamed Cali Geedi oo isna inala jooga maanta. Waxaan leeyahay, Sheekh Maxamed, soo dhawow. Waanadaada waanu halkan aan ugu fadhinaa in aad maanta tusaale iyo waanada ardada qalajabinaysa aad kaga tagto. Sheekh Maxamed iyo wasiirkeeda ganacsiga iyo dalxiiska, labadooda si gaar ah soo dhaweynaya. Sababta waxa weeyaan, labadoodaba maalin baanu dugsigii sare ee sheekh wada bilaabnay, isku fasal baanu. Labadoodaba intaana saaxiib baan. Waxaa kaloo yeelay nala jooga laba mas'uul oo kale oo iyaguna fasalkayaga sheekh aanu maanta wada gallay, iyaguna aanu wada gallay oonu maalin iskuulka wada. Runtii sharafay noo tahay in qoladeeda aadka maanta u daaweynaya 1900 iyo beri hore dhashay inay maanta halkan isugu yimaadaan oo maanta ay xafladdan inaga soo qayb galaan. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waanada dhalinyarada oranaya waxa weeye, dhalinyarada maanta qalinjabinaysa waxa weeye, laba wax bay leedahay dalkeedu, laba wax bay leeyihiin. Labada wax ay leeyihiin ee muhiimka ah inaynu ku dadaalno oo aynu ilaashano weeye. Mid waxa weeye kalsooni. Qabbaa marmarka qaarkood la yidhaahaa dadkeedu waa dad isku kalsoon. Qabku marmar buu wanaagsan yahay, marmar bay kalsoonidu wanaagsan tahay. Dadkeedu waa dad isku kalsoon, una haysan inay cidi ka sarrayso. Qabkaa iyo iskalsoonida, kalsoonida qabku maaha qab badan ee waa isku kalsooni weeye. Inaa ilaashataan, inaa ogaataan cidina inaanayda ka sarrayn, inaa ogaataan wax walba inaa qabsan karaysaan. Taa ku dadaala, hayloobina kalsoonida dadkeedu leeyahay, hayloobina. Midda kale ee doonaya inaan maanta idinkaga taga waxa weeye, waqtigeenu maanta ku jiro adduunku isbedelaya, aad buu isbedelayaa. Annagu markaanu dhalinyarada eenu soo koraynay, aniga iyo Maxamed Cali Geedi iyo Maxamed saaxiibkay Maxamed Kaahin iyo aanu soo koraynay, waxyaabaha maanta aanu arkayno maanaan arkayn. Adduunku siduu socdana, waxaa laga yaabaa noloshiinu inay ka duwanaan doonto 30 sano kadib. Waxyaabaha la samayn doono, waxyaabaha nolosheena saamaynta ku leh, waa waxyaabo aynaan imika hayn. Laba wuxun baa noqon doontaa, laba midun baa noqon doontaa. Waxaa noqon doontaa kuwo iyaga loo ikhtiraco, loo sameeyo, haddii la doono lagu gumaysto, ama waxaa noqon doontaa kuwa iyagu ikhtiraca, kuwa iyagu sameeya, kuwa iyagu dadka hormoodka u ah ayaa noqon doontaa. Labadaa kala doorta, labadaa kala xulanaysaa. Maanta dhalinyaraa tihiin, maanta kala doorta Waa noqonaysaa kuwa dabagala wax kale dabagala iyo inaad noqonaysaa kuwa iyagu hormoodka u ah. Waxaan aada u jeclahay, rajeynayaa inaad noqon doontaan kuwa dadkiina waxtara, horukaca, horumara, adduunkana noqda qaar ka ah, dadka caana noqda ayaan aad aad iyo aad uga rajeynayaa. Hadalka ku dheeraan maayo. Waxaan doonayaa uun in runtii aanu aad idin hambalyeeyno. Jaamacaddu waxay soo saartaa, saa loo sheegay, waxay soo saartaa dhalinyaro kooban bay soo saartaa, dhalinyaro aad u kooban bay soo saartaa, laakiinse waxaan ku dadaalaa inaanaan tiro u eegin, inaanu tayada eegno, sidii Maxamed uu sheegayey. Marka waxaa ka mid tihiin qaybtaa yar ee elite-ka ah ayaa ka mid tihiin. Qoladiina aan ahayn aadka u da'da yaray ee dhamaystay digriigii hore, masters degree dhamaystay, waxaa laydinka doonayaa waxaanaa barateen, haddaa MPH barateen iyo haddii MBA barateen, MBA barateen iyo haddaa program management barateen, wax walba barateen ba, waxa la doonayaa inaad noqotaan hogaankii dalka, inaad noqotaan baa la doonaya, hogaankii dalka, dadkii dadkan u samayn lahaa, nidaamka u samayn lahaa inaad noqotaan baa la doonaya. Markaa ku dadaala inaad leadership role aad qaadataan. Adduunka waxaa horumariya leaderska, horumariya dadka creative society, dadka creative ayaa horumariya. Marka waxaan idinka doonaynaa runtii inaad noqotaan dadka creative inaad noqotaan. Anigoo hadalkii waanada iyo hambalyada intaa kusoo koobaya, waxaan aad u jeclahay inaan soo dhaweeyo oo mikrofoonka codka ku soo dhaweeyo saaxiibkayga qaaliga ah, saaxiibkayga adnaan malaa muddada 50-ka sannadoodaba aanu wada joognay, aanaan meel kala tegin. Waxaan xusuustaa aniga iyo intaydaa markaas ku daadahay, Maxamed Raadi iyo wasiirkeena ganacsiga iyo Maxamed Cali Geedi iyo, waxaan xusuustaa markii aanu tagnay Xamar, tagnay, inaanu Burco u tagnay, meel Burco u ah ayaanu tagnay. Maxamed Cali Geedi, Sheekh Maxamed Cali Geedi iyo aniga iyo dhalinyaradii kale markaa aanu isku daadahay Burcaanu tagnay. Maxamed wuxuu nasiib u helay, Sheekh Maxamed Cali Geedi wuxuu nasiib u helay inuu shaqo helo oo uu shaqada ka bilaabo madaxtooyadii Siyaad Barre, xafiiskii madaxtooyadii Siyaad Barre inuu shaqada ka bilaabo ayuu nasiib u helay. Nasiib darro, in yar kadibna waxaa la ogaaday in aanu ku nabadgelayn xafiiskaa uu joogay ee madaxtooyadii Siyaad Barre, inaanu ku nabadgelayn. Qasabna wuxuu ku noqotay markaa inuu dalka ka haajiro uu ka baxo. Markii dambe nasiib waxaan u yeelay labadooda inaan Maraykan isugu nimaadno. Maraykan baanu in badan wada joognay intii aanu dalka ku soo noqon. Intii dalka lagu soo noqdayna waxaa ka wada warqabtaan faa'iidada, muhiimadda, waxtarka uu leeyahay ummaddeena ayaa ka wada warqabtaan. Bulshada dhiso waa ka warqabtaan. Scholarshipska uu ardayda u keeno waa ka warqabtaan. Masaajidada iyo centreska dadka lagu xanaaneeyo la horkaco waa ka warqabtaan. Waxaa leeyahay Maxamedow, jazaak Ilaahu khayr, Ilaahay kaasi hawshaa wanaagsan qabato. Iminkana waxaan ku soo dhaweynayaa mikrofoonka si aad waano iyo tusaale ardayda maanta qalin jebinaysa aad u.
Salaama adeerkiin. Salaamu calaykum.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya.
In saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.